Ankarow, buuggii baan ka hadalnaa, soo maa?
Bal ina yar fahansiiyo, muxuu buugu daaran yahay?
Eeg, buuggani waa inaan soo helo hadduu Alla idmo. Waxaan soo heli doonaa bal macalimiin dhalinyarada iyadii baa jirto oo weli iskoolada jooga. Bal waxaan weydiin doonaa inay soo sawiraan buuggaas. Buuggaa mar baa la ii soo sawiray, waan hayaa, waan dodooni. Wuxuu ka hadlayaa buuggaasi taariikhdii waddanka ayaa la bedelo, been laga sheegaya. Waxaa lagu qoray horta ayay ku qoreen laba oday oo taariikhda aan ku jirin baa lagu qoray buuggaa. Inaan horta waxaan xasuusanayaa in warqadii la ii soo diray mar aba Facebookgayga dib haddii lagu noqon la arki doonaan. Dee walaalku waxaanan soo diyaarin buu noo dhiibay, waan soo diyaarinaynaa buugga. Ankaro, markaan helana waxaa kuu soo dhigi doonaa private, ma garan Ankar?
Adigu waa micnaha wuxuu ka hadlayaa oo saan u fahmay.
Haa, eeg iminka qofka ii soo qoray Je crois qu'ils ont arrêté le livre.
Taariikhdii buu bedelayaa.
Waa runta, anu taabaan ogaa in la joojiyo buuggaabaan ogaa waqtigii waa la isku qabtay.
Waa lagu dhigtaa, Waa lagu dhigtaa ina Khaliif. Anigu si fiican baan kuu garana, adigana waxaan sheegay waa run weeyaan. Alla hadda la dhigtaa.
Maymay, waan ku fahmayaa shoodhahaygii, waan ku fahmayaa. Dee magacaygii baabad garanaysaay. Waxa weeyaan anu horta Jabuutaad joogtaa, shoodhahaygii?
Joogaan.
Dibaddaad joogtaa? Uu ka gogaya codku misanaa moodaya nice.
Dibaddan jooga, dibaddan jooga, haa.
Bal kuus haddaad heshid anna ii soo dir. Bal anna buuggii dib baan u baari, dadna waan u dir doonaaye. Haddii lagu dhigto dee waa taariikh xumo socota uu madax ka yahay, uu hogaaminayo ninkii ardayga oo haddii goolay dee ina Cumar oon garanay inuu taariikhda baabiinayo.
Haa, taa waa shuur weyn, waa hubaa, waa la ogaan karaa, iminkadan baa la ogaan karaa ciyaalka ku dhigtaa. Marka waa taariikhda 50-ka sanee dambe ee dadkayna madaxa laisku geliyo la doonayo.
Bes, way dhantahay inaadeer, dib baan uga hadli doonaa, waa mawduuc kale weeyaan, dib baan uga hadlaynaa. Ankarow, waad hadlaysaa, hada soo baxo inaadeer. Oroda wixii aad ku darsanaysid ee murtile kale ku darso, hadalkan kusii soconaynaa.
Waad mahadsan tahay, waa ku salaamay Ninjoog iyo gabadha Ilwaad. Ilwaad, ciid mubaarak. Gardaro, ciid mubaarak. Ninkaan naas ugu qoran tahay, wuxuu naas ugu soo qortay garan maayo. Ciid mubaarak.
Naasir baa la idhaha malaan soo gaabiyey.
Haa, maya, naas kaasa yaan ka yaro boodo. De naas dheera iyo naas madoobe inuu soo raaciyeen mogta, markaa magac buu noqon lahaa kaloo sis kala ahaa. Hay hay, hore uga soconayna.
Caydii iyo ammaanta labadaba waan ogolahay, soco, ku soco, waad ammaanaysaa, soco.
Waay waay waay, may magacaan baa ila soo gaabto, si baan uga yaro booday. Marka waxa weeye horta niman yahow.
Waa ku ogolahay, ku soco, topiga ku soco, ammaanta waa iska caadi weeyaan.
Waay, de kolley Ilwaadna way fadhidaa oo waa abtiyaasheed.
Waqtiga caydaan ka boodayna waan soo dhaafnay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayda waa iska ogolaya.
Ciid mubaarak habo Cilmiyow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo Ankara iyo cidda meesha fadhida oo dhan ciid mubaarak.
Habaryartay, salaam.
Haa, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Ankara weynta.
Oo sharaf leh ayaa kugu salaamay, ciid mubaarak.
Soo dhaweey.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saamiya, soo dhawo.
Ciid mubaarak ilwaadaynaabti. Aniga Ankara in yar isug, liifarka eeg, waxbaad nooga sheegteene inaadan waad naga nixiseen. Liifarka maxaa ku qoran? Isug, liifarka eeg, waxbaad nooga sheegteene inaadan waad naga nixiseen. Maxaa ku qoran liifarka?
Haba liverka waxaa loogu talagalay école primaireka, ciyaalka primaireka DCI ilaa waxaan u marayaa CMD inay ugu talagaleen.
May, anaa kaa qabana Cilmiyow, waa galaaska sideedad weeyaan.
Sideedaad?
Waa kii la odhan jiray cinquième, kalkii la odhan jiray weeyaan, oo iminka sideedad baa la dhahaa.
Maxaa markaa ku jira? Maxaa ku qoran markaa?
Huitième baa la dhahaa.
Waxaa ku qoran aad ka yaabteen maxay tahay?
Collège weyn waxaa lagu dhigtaa.
Oo collège.
Maxaa la dhigay hadda? Waxaa la dhigay maxay tahay?
Galaaska sideedaad markii cinquième baa la odhan jiray berigii hore dee, moogtahay. Iminka waxaa la dhahaa huitième baa la dhahaa.
Inaad kalaaskay doontaa noqotee, waa maxay waxaad ka yaabteen ee ciyaalka loo dhigo?
Haba waa inaan dib u eega dee, baske waxaan waa mar horaan ka hadlaanu, ma garatay? Waa inaan sawirkii dib u doodoono oon dib u xasuusto ya, waa inaan dib u xasuusto. Ku socdo, anaa baadhay. Haba ku soco, haddaa ku soco, anaa baadhay hortay. Waa inaan dib u baadho. Ma dhoweyn, ma dhoweyn waqti Halkan qaado, ku soco, kusii socon karo, anaa baadhi.
Anaa degaye. Haa, dee Saamiye, Ilwaadna reerka aad ka hadlayseen way dhaleen. Horta
Ilmo Cumar baa dhalay mise ilmo Cusmaan?
Reerku waa maxay dee? Anaa man aryaa.
Haa, maya, waxbaan
Siyaasad baad ka hadlaysaa mise qabiil baad ka hadlaysaa?
Siyaasad baan ka hadlaynaa.
Maya, waa siyaasad yaroo xabaaro baadiye lala dhacayo xaggan bariga nooga timid. Waxa weeye niyow, horta dhib baa iska yari jiro. Dhibka iska jira waxa weeye reerkii Ciisaha yaa wuxuu noqday waddo halaq mareena buu noqdo. Odyihii berigii hora odyo jiljilicsan ma ahayn. Iminka hadda caana niidooga iyo waxaa nagu badan baan u malaynayaa iyo geedkan xune qaadka la yidhaa baa nagu badanoo raggii berigii hore hadde.
Buuggu waa kaa weeyaan, waa paragraafkaas weeyaan, waan inii akhrin doonaa. Ma arkaysin buugga? Waa witiyaam, waa siduu sheegay, waa runtii weeyaan. Hataan u maleeya inay ma garanayo tuu sheegayo naas. Buuggu soo taama witiyaamka 2020 waa ahayd yaa.
Haa.
Maxaa la yidhahdaa ciddii Ciddii ka garab hadashaba dharbaaxayaye aanan ka hadlinaynin ayaa inagu yara aada noogu yaraaday.
Waa ku soo qaban hay.
Way jiraan rag badan oo iska dhiiglo oo hadday hadal noqoto iyo hadday gacan noqotoba weli sii nool, laakiin aad buu noogu yaraaday. Marka reerkan waa wadda qaldan baa loo wadaa.
Hay.
Reerahan kale ee Soomaalida de horta Ciisuhu isma wada gaadho oo waa inaan horta taa fahnaa, dadku waa inay fahmaan Ciisuhu isma soo gaadhaan reeraha Soomaalida. Qayb yaroo innaga nagamida oo jufooyinkeena Ciisaha unbay reeraha Soomaalida xuduud wadaagaan. Dhowr reer baana wadaagnaa oo reerka Gurguraha iyo reerka Gerida la yidhaa iyo reerkan ha iyo reerka Gadabuursiga iyo Isaaqa iyo dee jufo yaroo iska af Ciisaale la yidhaaho xaggan gobolka City taallo oo iyagna Hawiye asalkoodu ahaa, laakiin iska Hawiyadda muddo badan ka maqan. Marka cadowgan kale ee aanu ishayno ama dadka kale ee aanu ishayno ee weligeed baanu ishayn jirnay, challenge nagala dhexeeyey ee iska caadiga oo dee haddaynu isdilin iyo haddayna dilaanba caadiga ahayd, waxaa imika hadda ka daran qolada Soomaalida.
Hay.
Waxa dhibka ugu weynina inaga haystaa horta taarikh boob baa meesha ka jira.
Hay.
Mid waa inaad fahantaanoo annaga laynooma dan lahaa.
Hay.
Waxaa loo dan leeyahay 50-ka sane ee soo socda jiilasha dhalanayo hadda 50 jir intay ka noqonayaan iyo kuwa soo socdo.
2000 dhashay dee.
Ha ayaa loo baahan yahay in brainwash lagu sameeyo, taariikh cusub la fahansiiyo. Annagana waanu gaabino, waxaanu ka gaabinay inaanu taariikheenii aanu dadka u sheegno oo aanu barno, hadday dhul tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday halgan tahay iyo hadday maxaa la yidhahdaye waxuu reerku lahaaba ay tahay. Annagii baa gaabinay. Marka inaan annagu horta marka hore dib iskugu noqono, annagu aan iscanaanno baa loo baahan yahay. Midna reerku uu leeyahay oo sasabada Ciiso, anu mid baan idin odhan lahaa: inaad cid sasabtaan ama inaad qabiil kale raali gelisaan iska daaya totally-ba. Waa waxa keliya ina dilaba. Iminka hadda reerku waa iska qalbi xabxab. Waa waxaanu odhanaynaa dadkana walaalaanu nahay, dadkana sidan baanu nahay, dad waxaan iska nahay xataa haddii wax la yeeleeyo aanan waxba ka soo qaadin, wixii la yeeleeyey iska dhaafayo, dad heshiisku uu ku badan yahay. Dhibka waxa keenaya waa taas. Ummadan kale waxa la gaarsiiye ma ilaawaan. Dadka kale oo dhan.
Biili bay leeyihiin, Laakiin dee annagu biili mani.
Ha, anagu biili ma nihin. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu noqono minted. Anigu dee inkastoo la yidhaahdo waa extremist in la yidhaahdo, ankarku waa extremist baa la yidhahdaa. Marka dadka waxaan u baahnay inay wada cunsurin noqdaan. Aan runtaa idiin sheegaya, Ciisihii hore aan la dhex degi karaynin, maxaa la yidhahdaa, aana dhulkiisa la damci karaynin, inay dadku noqdaan baa loo baahan yahay. Eeg, waa inay saas noqdaan. Haddii kale waxaa la inagu wadaa tamcaa la inagu wadaa. Tamcada waxaa la yidhahdaa xambaarada marka baadiyuhu ay ciyaarayaan, bahal la isku qabtaa jirto oo labada lugoodba lugbaa lugta kale la dhex geliyaa. Markaaba cirkaasaa lagula galayaa oo qadaadkaasaa dhulka lagugu dhufanaya, mogta marka.
Bahasha xambaara baadiyaa la oranaya.
Haa, xambaara baadiyo tamcaa la inagu wadaa. Anagna ma dareensanin, laakiin inkastoo imika hadda waanu fiican nahay oo sidii hore waanu dhaanaa, dadku way baraarugeen, sidii hore way dhaamaan. Waxaa jirtay beryaha qaar oo ay dadku Ciisahaba ay ka xishoonayeen, Inkastoo imika hadda ciisanimadii iyo xeerkii ciisaha tuumbaraac baa laga dhigayoo meel kastaba waa kan layna hor wadwada moogta.
Ankarow, fursadda han ka faa'iidaysanay adigaa dee adiga eeg, anigu waa siyaasadda iyo taariikhda waa ka sheekay, adna wax badan baad aad u garanaysaa. Aan ka faa'iidaysana fursadda, ummaddan u faa'iidey. Qodobkan la yidhi, qodobka kubsiga ee xeerka Ciise ku qoran, la yidhi hablaha yar bay kubsadaan, sodohyaha kama xishoodaan. Ankarow, maad uga faa'iideyn kartaa nimankan tolkaay ee dhagaha dhaadheer leh inta badan wax fahansanayn?
Ha, marka horta hadalkaa dhameeye.
Dhameeyo, laakiin yani su-aasha way kuu taallaa meesha.
Marka xeerkiina iminka hadda iska tuumbaraac buu noqdayoo xalfada isdaba joog unbaa saa laynoogu qabtayoo lacagtun baanu saa u bixinaynaayo waanu iska dalbaadegaynaa moogta. Annagii baa waxaa noqonayba hawaraac caadiyaanu noqonay. Xeerkan UNESCO la geeyey, ma odaygii Ciisu xabaasha duco ugu noqonayaa?
May.
Ma odiina dhalay buu duco u noqonayaa?
May.
Kuwii xeerkan ku soo daalay ee kusoo tabac beelay ee intaas sano oo qarniyo ah weliba isi soo gaarsiinayay, maanta duruuf baa haysa.
Sax, waa runta.
Waa dadkay noogu liita. Annagu qurbaaba ku nool lahayba, qaar magaala iskaga nool yihiinoo saddexda waqti way cunaan, laakiin kuwii maanta haddii xataa xeer loo baahdo dib loogu noqonayo wax laga weydiinayay, duruuf iyo dhibaata haysa oo warba lagama hayo, war kama hayno markaan runta isku sheegno. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay dadkeennu sidan aan u fikirayn inaanu wax ka bedelaa loo baahan yahay, inaan maxaa la yidhaahdaay aanu soo jeedno dad dhiidhiiran oo wax og, meesha laga abaaraya iyo meesha laga dilayana arkaya oo garanaya inaanu noqono baa loo baahan yahay. Reerahaana reerka ugu dhibka badani waa Gadabuursi. Gadabuursina iyaga waxba anigu ma kala soocayee, way isku raacsan yihiin reerka gebi ahaantiisaba, sheekh shariif, activiste, dhalinyaro, waxay dooniba ha noqdaan, macal oday dhaqmeed. Waa kuwan Booramada kasoo hanjabaya, abtiyaalow Saylac kuma qabanaysaan xalfadeeda kusoo hayo. Marka way isku wada raacsan yihiin ciisahan inuu wax ka qaatay bay u maleeyaan. Ciise ma maamulo, Ciise ma haysto, Ciise maxaa la yidhahdaa ma gumaynin, Ciise dad kama laayo, Ciise ma dilo, Ciise ma xidho, Ciise meel kuma maamulo, laakiin dhagax tuurun bay soo wadaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu fahanno reerkani iyo annaga dhibkan inoo dhexeeya xaguu ka socdaa. Dhibka inoo dhexeeya anigu waxaan odhanayaa un ciisuu dharbaaxada ha badiyaan. May maqlaysaan?
Si fiican, si fiican oradoo lagu dhegeysanaya.
Ciisuu dharbaaxada ha badiyaan, waxba yaanan loo aaba yeelin. Kii la arka ee hadla ee meesha lagu gaadhana gacanta ha la saaro. Kii maxaa la yidhahdaa bujuu soo celiyo, candhuufta ha lagu tufo, ha la dhaafo. Marka dadku caadi bay iska noqonayaan, saaxigay baadhayaan. Oromadaaba sidaa maxaa la yidhahdaay ay u qaylo badan tahay, maalintaanu gacan u qaadno dhowr sanay maqnaataa moogta cilmiyow. Dhowr sanay maqnaata. Imika hadda 2018-kiiba Oromo dhaqdhaqaaqdo oo buuq samayso oo Diridhaba ka qaylqayliso ugu dambeysay. Maalintii loo gacan qaad, eeg, 91-kiibaa loo gacan qaaday Oromo moogta, dhegta dhiigga loo daray. Markii dhegta dhiigga loo daray waxay maqnaayeen 30 sano. 18-kiiba dee iya bilaabeen Ciise yaryarow alalala. Markii dhegta dhiigga loo daray ee ilaa buuraha lala koray ee magaaladii Diridhaba ay yaabeenba unbay dhahan Ciise niyo heshiis baan rabnaa inadaaya. Marka nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebay bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka inaanu ummaddan aanu tusno ciddii qumanna inaanu soo dhaweyno, kii qaldanna inaanu dharbaaxada ku yaro badina baan anigu qabaa. Kusii dheeraan maaye.
Aad iyo aad su-aashii baad nooga yar jawaabi
Waa ka jawaabi haa, kusii dheeraan maayo. Wixii TikToka arrimahan hadalka iyo qolyahan meelahan ka qaylqaylinayo, Ciisow idinku ka seexda. May maqlaysaan? Horena waan niigu sheegay, qolyahan iska qaylqaylinayo, ankar iyo waxay noqonaysaa qolyaha qaylqaylinayo iska daaya ilma adeerayaalow. Dadkan anaa markaan u tago, haddaan raba ka xaraabaysto, haddaan raba hiidka gaadhsiiyo, haddaan raba meelaha kaga qaylqaylisiiyo, Ciisow idinku ka walwal la'aada siyaasadihiinni iyo hawlihiina kale iska duulsada, iska caweeya, heesihiina iska shita.
Maalintaan arkana aniga unbaa farta soo gelinayo, maalintaan doonana anigaa daynayo. Iska daaya arrintaa iyada ka weliba la-aada wixii baraha bulshada ku jiro, xataa kuwa meelaha wax soo dhigdhiga ee sida ninkii imika hadda aad ka hadlaysay lahaa, xeer baanu reerka Ciise u samaynay oo kale, iisoo sheergareeya
Maba soo qabanayaan horta, may ku soo qabanayaan?
Xeerkan Ciisaha loo sameeyeen iyagoo ayna samaysanna garan mayne, horaan uga soconaynaa.
Ma isweydiiso horta.
Ha, marka waxa kuma soo qabanayaane, marka waxaan kusoo noqonaynaa su-aasha jawaabteedii.
Waan ku soo celiyaa su-aasha.
Tahay Taasi waxay kamid tahay aan kaga dhex gale xeerka Ciise annaga hoos sameynada waa propagandaha weeyaan. Propaganduhuna waxa weeyaan waa dagaal weeyaan, waa inaasaa loo fahmo. Propaganduhu waa dagaal weeyaan.
Ayee aad tirada waan ku soo celinaya.
Waa inaasaa loo fahmo.
Su-aashu waxay tahay, aan ku soo noqde,